Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxaa idin hayo waxaa ka mid ah maanta dadkii fatahaadka u dhacay oo UN looga yeeray, maxaa laga yidhi arrimaha Bamba Chakula, arrimaha tirakoobka. Kusoo dhawaada wararkaas faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo arrimaha tirakoobka, tirakoobka u socda sectionada waxaa gelaya hore dadka bahanaha ku dhex jira ayaa gelayo. Marka jadwalka waxaa qalday maalmihii fatahaadka u dhacay qaldamay. Marka section kasta markii loo yeero waxaa loo siiya section leaderkiisa, asagaa soo sheegi doona insha Allah. Marka sectionkii ay dhahaan beri aan shaqeynayna, beri dambe aan shaqeynayna ayaa soo sheegi doona, laakiin asbuuca dambe ka bilaabato insha Allah halkan soo sheegi doonaa. Tirakoobka xagga dheerna wuu ka bilaaban doonaa asbuuca dambe, sida la sheegay xagga dheer in asbuuca soo socda xagga dheer uu ka bilaaban doona ayaa la rajeynaya insha Allah. Wixii kasoo kordhan arrinta xagga dheer waan soo sheegi doonaa. Arrinta dadka fatahaadka qaaday, dad badan baa fatahaad qaaday oo biyaha soo galay A11 iyo qaar ka mid ah Buulobakti oo deganaa F10 madaxeeda. Dadkaasi waxay kusoo qaxeen iskuulada Unity, Second Central, Primary Bulanyanya, Ilino hadda, Ileys oo hadda la furay, Ileys, Ilino, kulli iskuuli dhan baa lagu qaxay. Dadweynihii kasoo qaxay biyaha daadka waxay galeen iskuulaha qaarkoodii, kabahooda hataa waxaa ka qaaday biyihii daadka ka qaaday, raashinkii la siiyey, murdadii, wixii dhan waxaa ka qaaday daad. Qof habeen hurdaayay 8 saac uu daad soo galay, maxaa umalaysa? Ilmaha kala baxan buu dhahay, intuu alaab baxay raashinkii iyo sokortii iyo wixii dhanba dadweynihii baa lagala tegay. Marka dad waxaan arkayeen gurmud u baahan. Soomaaliya waxaa u fiicantay inay isu gurmato. Fadlan dadkaasi walaalaheena oo ku jira iskuulaha ha loo gurmo. Dad waxaa jira hataa haysan wax ay karsadaan. Marka dadweynaha kheyrka jecel walaalaheena waxaan ka codsan lahay in ay booqdaan iskuulaha sifa ay xaaladda dadkaas ay ula socdaan insha Allah. Arrinta maanta waxaa looga yeeray UNHCR dadkaasi, waxaa lala yeeshay wareysi, xog wareysi lala yeeshay. Su-aalaha la weydiinaya waxaa kamid ahaa: UNHCR maxaa ka codsani? Raashinkaaga aaway? Raashinkii biyaha kala tagay? Maxaa muhiim ay kaararka iyo kulli manifesto ma haysataa? Wax muhiim ma haysataa? Ilma kaaga dhintay? Meeqaasi ay kusoo galeen? Wareysi ayaa lala yeeshay. Marka su-aasha ugu fiicneed waxay ahayd: UN maxaa ka codsan inay ku siiso? Inay ku siiso lacag, in lacag iyo raashin ay ku siiso, in raashin ay ku siiso, in beer falan lagu dhaho waxay ku yaalla ka guro, keebaad rabi lahayd? Marka dadka waxay dhahayeen, badanaa bank iskugu badnaayeen dadka u turjumaanaya, waxay dhahayeen waxaan rabnaa lacag iyo raashin in la siiyo, waayo meel taagna la dejiyo, guryo noola dhiso, waxyaaba noola qabtay UNHCR in loo qabto aan u baahanay dheheen. Wax kastoo aasaasi ah oo ay u baahan yihiin oo dhibkooda ah way ka hadleen. 50 qoysa maanta dadkaasi matalaysay. 50kaas qoysna UNHCR way la hadashay, hay'adaha dhanaa meesha kugu imaadeen, hay'adaha dhan baa la kulmaayeen, dadkaasina wareysi lala yeeshay. Marka insha Allah hay'adaasi markaas saafiga ay qaaday way aruurin doontaa, ra'yiga aruurinaysa, way fiirin doontaa, meeshii loo bato unbay ku dhaqaaqi doontaa. Haddii ay ku badato in bacyo la siiyo, hadday u badato in lacag bas la siiyo, hadday u badato in waxya la siiyo, hadday u badato in raashin la siiyo, waxyaabahaas dhan insha Allah way soo bixi doonaan, waan sugeynaa. Arrinta Bamba Chakula, Bamba Chakula waxaa lasoo diray fariin sheegayso in Bamba Chakula bish soo socoto, bishaan hadda socoto dhexdeeda rabaa taariikh 26 oo kale in la celin doono Bamba Chakula wixii lacagaha meesha ka buuxo. Marka waxaa isweydiinaysaa meeqaa lacag ayaa Bamba Chakula la celin doonaa? 3 milyan iyo aa la celin doonaa. Marka Soomaaliya waxaan isweydiinaa, Bamba Chakula nin kasta wuu haystaa, gacantiisa ugu jirtaa, laakiin see 3 milyan lacag Soomaaliya ay leedahay ay u dhex taallaa Bamba Chakula oona loola bixi laayay oo dadka inay u baxsanayeen? Hay'adda WFP waxay soo dhiibtay liiskii, liiskeena loo soo dhiibay, waan aragn liiskii waa 100, waa liiski waa 999 qoys. Dhagaxlii kaliya 999 qoys ayaa lacag Bamba Chakula ay ku jirtaa, 3 milyan iyo something ku jirto. Lacagtaas waxaa iska leh dad dukaanley ah oo dhibkooda garanayn oo dantoodana garanayn. Bamba Chakulaada waa iska dhiibaysiin, ilmaha iska dhiibaysiin, bixi kii biinba ku xirmo wuu iska tuur cunugi, lacagta iskaga buuxdaa. Marka waxaan sameeyey 16ka qof oo ugu horeysa ayaan telefoon u diray, wacay dadka telefoonada meesha ku qoran, waan wacay. Dadkaasi waxay dhaheen dadkaas maba garanay asheegayso, anaga ma nihin, mana garanayno. Kaaga daran qof wuxuu kuleeyahay Dhagaxleyan jooga, qofka wuxuu kuleeyahay ma garanaayo, qofkaas ma garanaayi, meeshii waxyeen ma garanaayi, ani linkii waa haystaa, kuleeyahay waa haystaa. Marka dadkan nambarada ay qorteen kulli nambara ayaga lamaya miya?
Waxaan la yaabna aragnay. Marka dadweynaha waxaan ku fariin u dirayaa dadka shacabka ah iyo dadka dukaanleyda ah, siba dukaanley. Dukaanley waa khasaarsantihiin, khasaara dhex fadhidiin bambajakuladiina khasaaro kaliya waay. Dad badanaa leemankoodii aan garanayn magacyadooda markaan u sheegnay dhaheen heblo waa haysta leenkayga, heblo waa ani u dhiibaan raashin baa iska qaataa. Markaan liiska fiirino, dad badan oo macriifan aan garanayna ka buux Dhagaxley ah oo magacyadooda heblo heblo la dhihi kara. Dadkaasi markaa weydiiso, waryaa bambajakulada aawa dhahdo, heblo u dhiib, ani waxaa iga ani waxa u dhahay raashin waan qaataay, asay u taallaa, ala bax lacagta dule bixina ku jirta ha noqoto delivery ha noqoto. Marka waxaan u sheegayaa walaalihii Soomaaliyeed, Xaga Dheer waa lamid, Ifo waa lamid, Xaga Dheer Ifo 2 waa lamid, kulli lacagta waa la celin doonaa. Xaga Dheere iyo Ifo iyo Ifo 2 iyo Dhagaxley WV way ka shaqeynaysaa, B way u shaqeynaysaa, babajkuda ka xirata u shaqeynaysaa, waa loo shaqeynayaa. Weli waxaa taayir la saarayaa dadkan hadda la soo dhejiyey oo hadday soo arkaan leenkooda ee ka dhumin ka maqan yahay, inay ku ordaan si deg deg ah xafiiska WV ayna loo bedelo leenkooda ayaa muhiim ah. WV na ay diyaarsan tahay, diyaar inay u tahay inay leenkaada ay ku bedesho, waxaana ay ku qabato diyaar ay u tahay. Marka liiska hadda aan hayno waa Dhagaxley. Haddii waan weydiisanay xerooyinka, haddii inay nala ogolaado in lasii xerooyin karana, insha Allah waa soo bandhigi doonaa liiskaasna. Dadka u horeeya, warqadda u horeysa berito ayaan soo yeeri doonaa. Waa 999 qoys waay oo Bamba Chakula lacag ugu jirto. Qaarkood lacagta ku jirta lama fiirin karo, lacagta ku jirta waa maskax beel, lama fiirin karo. Sanadkan sanadkiisa inay helaan malayna qof baa 650 dukaanla u badbaadin.
Barakaatu asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Alaba kala socotaan warbixin ku saabsan xiriirka Dhaab.
Ayaa lacag loo badbaadiyay. Oo leeman ku jirtay oon ogeen leeman ka dhumeen aan u bedelin lacagtii meesha usoo gashay dadkaas lacagtii soo qaatay.
Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ay idiin haya waxaa ka mid ah arrimaha raashinka shirkii dhacay.
Marka Walaalayaalow, codkan hala sheegeeyo, dadweynaha halala qeybso, dadka haloo sheego in Bamba Chakula 3 milyan iyo something ay ku jirto oo lacagahaasi ay leeyihiin dad Soomaaliyeed inay u baahan yihiin inay isu gurmadaan. Ani nimankan dukaanleyda waxaan ka codsanayaa in arrintaasi isku dhabarjibiyaan, ay isu imaadaan. Hataa hadda 3 milyan hataa hadda qarash lagu bixiya, hataa si loo raadiyo lacagtaas loo raadiyo waa aqli. Ani hadda anaa dhahay WV ka codsaday in liiska ii dhiibaan, aan dadka u yeeriyo, dadka aan u yeero, aan dhahaa dadkan lacag ugu jirtaa dukaanley ogow. Dukaanlaan oo gabar qaraabanahan liiska shalay ka arkay. Markaan weydiiyey waxay dhahay heblow ahay, heblow. Markaan unta wuxuu dhahay lacagtaas bis waan kala baxay, maxaa bay ku jirtaa, ma ka warhayo, ma ka warhayaba. Markuu fiiriyey intaasoo kuna lacag ku jirta. Marka walaalayaalow, leeminkiin dib ugu noqda, magacyada beerta fiiriya. Marka waxaan leeyahay waxaa lacagta ay ka dhumaysa Soomaali oo dukaanley ah, dukaanleyda Soomaaliyeed ee reer Dhaab, waxaan leeyahay dib isu fiiriya, lacagihiina way dhumeen, wixiina qarashkiina bilaash u baxayaa. Dukaanka wuxuu isu tarayeen waa saas. Waxa dukaanka hoose ugu socdo Bamba Chakula lacagta inay iskii aruuranaysaa marka walaasid qofkiin raashin kaasi qaadanaya. Marka walaalahey, waxaan ugu baaqayaa in codkan nin kasta u sheegareeyaan, nin kastoo dukaan le Bamba Chakula codkan u sheegareeya, tus sifa uu ugu baraarugo oo waxiisa u raadsado. Haddii leen uu ka helo Bamba Chakula meesha WV ka heli doono, haddii binka halisin doono, haddii telefon leen ka xirmana, fadlan bedelo. Qofkii leen ka xiran oo bedelo la bedelay oo weli imaanin, lacagta lagama diri doono, lacagtiisa ma bixi doonto. Laakiin waxay WV gacanta ku hayso lacagahooda ma noqon doonaan oo WV weli ku maqan. Laakiin wixii laga keeno, laga qaado oo laska xijaab laska gishto, WV waa celinaysaa, waa dib ay celinaysaa lacagtaasi sifa dad u baahan loo siiya. Ma u baahnidin qofkii intaasoo milyan ugu jirto telefoonka oon u baahnayn, waxaa la siinaya qof u baahan. Marka asxaabta ha ka dayma danaanina, dad badan oo walaalaheena ah ayaa barakacay, biyo ku barakacay, waxna haysanin. Dad baa meel fadhiista la, dad baa gool ku saaxda la. Ganacsatada reer Dhadhaab, reer Dhagaxley, reer Ifo, Xaga Dheer, walaalahey waxaan leeyahay dadkaas ha loo gurmado. Nin hal bac bixin karaa taa waa muhiim. Hal bac ah, hal bac maanta caawa haddaa bixiso, naf baa ku badbaadisay, naf ayaa ku badbaadisay. Hal bac haddaa bixiso, hasha bac ugu weyn, ugu quruxsan mise ugu fiican waxaa lagadaa 2000 oo shilin lacag Kenya lagadaa. Hal maalin la cunaa 2000 oo shilin ama la tuuraa ama qof la siiyaa. Marka haddii 2000 maanta reer ku badbaadiso oo aqal hori ay leeyihiin kor ay ka saartaan, biyaha dhinacyaha ugu dhacdo, ajar noocee ku socda. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadkaas hala fiiriyo. Hataa cunto ugeey oo karsan haddaad karsan tahay, haddii aad cunto wax kale ku sadaqayso, haddii dhar dadbaa kabalaan socdo, haddii kaba ugad karto, haddii dhar ugad karto, waxaa kal fadlan aad sadaqays kartiin sadaqaysta. Dadka boorsooyin dhar u buuxaan waxaan leeyahay sida gabdhaha walaalaheena, gabdhoyin walaalihiina Soomaaliya jira oo dharkooda biyo ka qaaday oo waxna haysan, fadlan dadkaas ha loo gurmado insha Allah. Fadlan barnaamijkan hal sheegare, YouTube subscribe saara, like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.